Asalaamu calaykum ikhyaarta sharafta leh, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Yaanla Xuseen Cabdi. Waxaan ka soo hadlaynaa magaalo la yidhahdo Konza City oo ku taala duleedka magaalada Nairobi ee xarunta caasimaddu ah wadanka Kenya. Waxaa ila fadhiya Cabdirashiid Sheekh Xasan oo ka tirsan shirkadda la yidhaahdo Ashco Investment Limited oo ku taala magaalada Nairobi iyo wadanka Kenya guud ahaan, oo ka shaqeysa arrimaha horumarinta iyo dhismaha guryaha. Cabdirashiid, soo dhawow. Halkan aan joogno aan ka soo hadlayno, bal macluumaad naga sii. Meeshan ayaa ah meel hadda aad moodo in wax ka cusub wixii Kenya ka jiri jiray laga sameynayo.
Ayaan loo mahadsan tahay. Saad sheegtay, waxaan joognaa Konza Technopolis oo ah magaalada laga damacsan yahay smart cityga Kenya mase East Africa ba ugu horeysay. Waxaana aasaasay madaxweynihii saddexaad oo wadanka, Mwai Kibaki. Magaaladan run ahaantii sidaad u dhex marnood aragtayba way ka duwan tahay qaabkii hore oo wax loo dhisi jiray. Waxaa lagu base gareeyay technology, waxaa la hormariyey wax allaala wixii infrastructure oo u baahneed, biyaha, korontada, sewage-ka. Xitaa wadanka Kenya waa ku cusub tahay maaragtay gaaska in tuubooyin lagu uu ku yimaado guryaha. Magaaladii ugu horreysay oo loo sameeyey weeyo. Dabcan meelaha kale Soomaalidu tagtay way aragtay, laakiin Kenya waa meesha ugu horreysay.
Maxaa marka haddaan ku horeeyo, Cabdirashiidow, aragtida laga leeyahay maxay ahayd meeshan?
Aragtida laga lahaa waxay ahayd in ay Kenya u noqoto leading factor xagga smart cityga adduunka kusoo biiray. Dabcanna waxay ahayd, inkastoo waqtigii la jeclaa inay deegaankeeda u bilowda ay koronihii uu soo dhexgalay, waa weli maxaa la yidhahdaa, waa meeshii ay ku Kenya it feels proud, ay aad ugu faraxsan tahay in ma aragtay ay tahay magaalada ugu horreysay oo East Africa laga sameeyo oo smart city ah.
Waay. Smart city marka la leeyahay maxaa laga wadaa?
Smart city waa waxaa bedelan qaabkii hore wax loo sameyn jiray. Sida waagii hore meesha deegaan markay noqotaa biyaha iyo korontada la keeni jiray, fiilooyin baa la keeni jiray. Qaabka qaab ka duwan way qaabkan. Hadda qofka marka uu qashinka soo ku rida meesha qashinka, vacuum baa jiidaya, recycle center baa jiro oo underground, meeshaasaa lagu bedelayaa, energy kalaa laga sameeyo, wax kale oo wax lagu sameeyo baa laga sameynaya. Waxyaalaha baa weeye waxyaalaha hadda smart city loo yiri.
Marka si caqli ku jiro ayaa loo fududaynaya howlihii biniaadamku u baahnaa.
Exactly.
Marka waa magaalo casri ah.
Waa magaalo casri ah.
Maxay u jirtaa Nairobi?
Nairobi waxay jirtaa 65 kilomitr. Sidaa dareemaysa, waxaan soo soconay 55 daqiiqo markii aan kasoo baxnay meesha shidaalka ahayd oo expresswaygaan kasoo fuulay.
Waaya. Fikraddan marka yaa ka wada shaqeynaya?
Wadamada hadda kala shaqeynaya Kenya waxaa ka mid ah South Korea, oo hadda meesha jaamacaddan laga sameeyey meesha ood arkeysaanba waxaa iskale South Korea, waa faraceeda ugu horreeyey oo wadankeeda banaankiisa lagu sameeyey. Sidoo kale Talyaaniga phase two hadda Talyaaniga yaa lagu rajo weyn yahay inuu sameeyo. Saa waxaan dhex maray inaad arkeysa dhan waa un phase one keliya.
Waaya. Marka waa magaalo deegaan ah, dowladda joogto, ganacsiga yaallo oo aan weli hore loo arag.
Wax walba u dhamaystiran. Qofka albaabka ka soo galo, yacni meeshuu ciyaal ku ciyaari lahaa, waxbarashadii, meeshuu qofka hadduu weynaada ka shaqeyn lahaa, wax walbaa ku yaal. Qofka inuu dan banaanka u aada kalo waa meesheeda, laakiin xafiisyay leedahay oo maxaa leeyahay commercial zone bay leedahay, educational zone bay leedahay, residential zone bay leedahay. Weli waxaa raacsan xayawaanaha 1000 acre oo loogu talagalay in xayawaanaha Duurjoogta lagu hayo si ay dadka dalxiis ugu tagaan.
duurjoogta lagu hayo.
Marka dabcan saad ku aragtay Nairobi kalo space fara badan baa loo sameeyey, green area fara badan baa loo sameeyey. Waxay leedahay 4 kilomitir oo loogu talagalay scooterka, biskiliga, dadka lugeynayo, ciyaalka meel ay ku ciyaaraan, meel ay dadku fadhiistaan loogu talagalay bay leedahay oo loo hagaajiyey.
Aad iyo aad. Marka dowladdii waddankan ee caasimadda Nairobi ahayd, iyadii iyo dadkii shacabka ahaa ugu mudnaa waa soo wada guurayaan aan leeyahay.
Sida ay dad qof walba uu jecel yahay, waa qof walba wuxuu jecel yahay inuu qayb ka ahaado, laakiin meel wada qaadi karto Nairobi Ma aha.
maaha.
Marka nin walbo intaad ka hesho Calafkaaga haa iyo waqtigaad ku soo aado bay ku xiran tahay, waayo waa 5000 oo acre bay ku fadhidaa.
calafkaaga qaata.
Dabcan Nairobi intaa aad bay oga weyn tahay. Marka zone one hadda phase one oo kale wax guri gaabana ma jiro, kulli waa dabaqyo si loo deeqsiiyo population ku filan.
Goorma is leedahay mashruucan waa laga farxalan doonaa, meequusa qaadan karaa ay kula tahay?
Run ahaantii mashruucan phase one-kiisa hadda saa u joogto waa dhamaystirmay. 2028 waxaan rajaynaynaa in meel la degan yahay, operational ay noqoto, laakiin vision 2030 meeshii lagu gaaro, phase two-ga laftirkiisu inuu soo dhadhawaado by sida lagu rajo weyn yahay masale qorshaha uu yahay.
Waay, marka dowladda dhankeeda jidadkii iyo wixii looga baahnaa ee ahaan lahaa adeegyadii kale waa qabataa silada?
Dabcan haa, in badan bay qabatay. Hadda guriga aad arkayso geeska naga, gurigan waa fire station iyo police station, waa security house. Wax walba oo dabdamiskii iyo security ku saabsanaa meeshay degi lahaayeen wey.
Idinka marka dhulka aad haysaan hadda, qofkii daraynaya, waxa ugu muhiimsan oo runtii dad badan ay isweydiin karaan waxa waaye: seen ku heli karaa meesha inaan dego? Dhulkana aad haysaanna qofku meequ heli karaa inuu iibsado?
Way kala tahay. Midda gudaha ah, falaadyada wuu nala soo xiriiri karaa qofkii rabo. Qiimahooda iyo naqshadahooda waa diyaarsan yihiin. Sida kale ood arkaysa, buurta kasoo horjeeda magaalada iyo meel kasoo sokeysaba dhulal bay ku leedahay shirkaddu. View aad u qurux badan la hortegi doono insha Allahu tacaala. Meelaha ugu muhiimsan oo qofka maanta maalgashiga sameynaya oo inuu maalgashto ay tahay weye dhulka, lianna maanta waa ku raqiis, laakiin maalinkii magaaladan deegaan ay noqoto, dabcan goyntiisu waxay noqon kartaa sidii magaalada oo kale.
Waaya, marka qofka iibsanaya ma ganacsiga u iibsan karaa mise deegaan?
Labadaba. Qofkii doonaya inuu dhowr xabo ka qabsado, laba iyo saddex waa isaga isugu talagalay, iyo inta kale uu hadda uu doonaya berri inuu ku dhisa inta uu gatay, wax weyn bay u taraysaa.
Waay, qofkii raba marka inuu ka qayb qaato mashruucan, ma la ogaan karaa qiimaha uu ku kacaya hadda dhulka, qiimaha uu ku kacaya apartmentigii? Ma sii ogaan karnaa?
Haa, waa ogaan karnaa. Waa wax maaragtay jaa qorshaheedii la dejiyey. Dhulalka banaanka way kala yihiin. Waxay ka bilowdaan $8,000 ilaa iyo dhulka waxaan sheegaynaa magaalada u dhow oo u jira kilomitir iyo wax lamid.
Oo xaafadda ka baxsan bas xaafadda gudaheeda?
Haa, laamiga saaran, laamiga geeskeeda saaran.
Waay.
Xaafadda gudaheeda waa ka qaalisan yahay dabcan. Mida kale waa apartmentyo kuwa hadda waxaa lagu afarta qol iyo fadhiga waa 105,000.
Ha.
Saddexda qol iyo fadhiga waxay noqonaysaa 12,500,000. Labada qol iyo fadhiga waa 8 milyan, qol iyo fadhigana waa 6 milyan.
Marka gudaha qofka degaya waa gaar, xataa fursado kalea ka jira xaafadan agaarkeeda inaad degi karto oo aad dhulka gadan karto.
Dabcan haa. Laamiga waxay ka saaran tahay midig saan hadda aragnay markaad soo gelaysay midig.
Waay.
Bidixda waa dhulalka aan leenahay, shirkaddu leedahay, oo qofka uu kaga faa'iideysan karo.
Ha.
Bidixda waa dhulalka ay shirkaddu leedahay oo ka soo horjeeda magaaladan albaabkeeda.
Ha. Ha. Marka magaalada darisaa la noqon karta, xataa kuma qasbanid inaad gudaha degto.
Dabcan kuma qasbanid, ha, waayo waa qaali. Midda kalena kama heli kartid dhulal fara badan sida aad banaanka uga heli kartid.
Waay. Cabdirashiid, naqshadan sida loo sameeyaa la rabaa inay noqoto soomaa mustaqbalka?
Qorshaha siduu yahay waa sida qorshaha naqshadaas siday u taalo yay noqonaysaa magaalada insha Allahu tacaala.
Waay. Yaa naqshadeeye?
Dabcan markii la bilaabay in magaalada smart city la qorsheeyo, qorshahan ciddi dejisay boodhkeeda uu ku qoran yahay, laakiin waaxda u xil saaran maamulidda magaalada baa qorshaha lahayd.
Waay. Waay. Marka hadda dul taaganahay qayb walba waxaan garanayaa waxa loogu talagalay.
Exactly.
Marka qaybahan ii kala sheeg, maxaan ka rabnaa?
Saan kuu sheegay haddaa zone zone bay u kala go'an tahay.
Waay.
Zonekan koowaad dhan waa commercial.
Waa ganacsi.
Sidaad arkaysid waa businesses, offices, ganacsigii wey. Zoneka ku xigo waa park area, waa meel dadka ay ku nastaan, recreational area.
Waay.
Saad dareemi, saad arkaysid meelahan meelihii lagu nasan lahaa.
Ha, marka dhismo walba waxuu leeyahay.
Ha, wax dhisme male, intaa dhan waa in meel lagu nasto.
Waay.
Kadib waa technology center, waxaa ka mid ah waxyaalaha horumarinta, call centeradii, waxyaalaha oo technologyga. Third waa residential, waa meeshii deegaanka. Waxay leedahay sidoo kale mixed use.
Waay. Meelo isku dhex jira. Waay.
Ha, meel sida annaga dabaqanaga oo kale, meel yaroo commercial ah iyo meel yaroo xafiisya iyo deegaan fara badan buu leeyahay.
Aha. Waay.
Marka waxaa ku xiga educational zone.
Waa garta. Qaybta waxbarashada.
Ha, waa ka garoomadeedii iskuullada waa isku dhegan yihiin, soo ma jeedid? Iskuul kasta garooma u dhexeeyo ay ciyaalku ku dheelaan.
Waay.
Waxaa ku sii xigo industrial zone oo ah elektronikyada, telefoonada, nalalka, waxyaalaha electronic in lagu sameeyo, warshado yaryar.
Waay. Meelo warshado yaryar way. Waay.
Kadib waxaa ku yaalla SGR, tareen ka imaanaya Nairobi oo meesha ku soo xiranay. Ha, mustaqbalka, ha.
Mustaqbalka laga rabo inuu yimaado halkan. Waay.
Sidaa arkaysa dhankaas dhan waa 1000 ekar oo xayawaanada loogu talagalay.
Marka Meesha xayawaanadaaba laga bilaabo gees ilaa gees kala taagan.
Waa lagu xiray. Ha, geeska waa 1000 ekar.
Waay.
Macnihii magaalada waa 5000, 1000 ekar shan qaybood qayb ka mid ah waxaa loo daayay.
Oo ka mid ah Xayawaanaadka loo xiray.
Haa,
Aad iyo aad. Marka xayawaanaad noocyada kala duwan halka waa laga helayaa.
nooc walbaa laga helayaa.
Aada u mahadsantahay, Cabdirashiido. Maxaa is leedahay marka dhismayaashan kulli saan arkayna hadda waxay u badan yihiin dabaqyo.
Si fiican.
Dabaqay ugu dheer, dabaqay ugu gaabnaanaya, maxaa la ogolayaa meeshan?
Waxaa ugu dheer 18 dabaq, waxaa ugu gaaban afar dabaq. Naqshadda qaybtan hadda waa dabaqa aan saarannahay, siduu u dhisan yahay buu naqshadda u yahay.
Waay.
Inta badan ayaga guideline-kay bixinayaan sidii loo dhisay. Marka shirkad walba wax ka samaynayso waxay ku socotaa tusaale la siiyey inay wax ku dhisto.
Dabaqa marka idinka aad dhisi doontaan mustaqbalka halkee laga dhisayaa marka halkan taagannahay?
Marka halkaan taagannahay garoonkaas ma u jeedaa? Waa garoonkii aan soo marno jaamacadda. Jaamacadda ma arkaysaa KAIST University ku qoranta? KAIST. Indhahaaga halkaa raaci raaci. Meel yaroo garoona ma u jeedaa?
Ha, waa kan dhexda ku yaalla.
Waxa xagga ka jira waa jaamacaddii sida u dhisnayd, soo ma jeeda?
Okay, ha, dhismaha jaamacadda, okay.
Waa kaa. Marka garoonkaas dabaqa koowaad, leenka labaad wey midka u dambeeya wey kaamid.
Ha. Marka dabaq waa diyaarsan yahayba. Naqshaddu waa diyaar.
Haa, naqshaddu way diyaarsanta.
Marka in allaale inta guri halkan ku taalaa la dhisaya, wax ka badan lama dhisayo.
Haa, wax ka badan lama dhisay, ka yaran laga dhisi maayo.
Ka yara lama dhisi doono.
Midda kale ay qiimo ku leedahay maalgashiga meeshan, Nairobi dhismuhu waa joogto, ma dhamaado.
Waay.
Laakiin meeshan waa meel xiran, dhismaheedu wuu dhamaadaa.
Waay.
Macnaheeda guriga aad ka gadato, falaadka aad ka gadato, markasta qiimihiisa kor buu u soconaya, waayo meel kale oo laga dhisa malaha, ma banaano. Marka waxaan kaga jecelnahay inaan kaga faa'iideyno ummadda Soomaaliyeed inay ka faa'iideystaan gudaha iyo bannaankaba.
Dowladdu maxay qabatay ilaa hadda marka laga hadlo mashruucan?
Mashruucan dowladda wax badan bay ka daadihisay. Run ahaantii inta aad kor ka arkaysid, hoos inta ku jirto taaneelo baa ka qarash badan oo ka shaqo badneed oo dhowr sanay qaadatay in taaneelada la hagaajiyo. Waa taaneelada dee korontadii, biyihii, gaaskii, sewage-kii, qashimadii, wax walba ay marayaan. Marka infrastructure-kii way dhamaystirtay dowladda hadda phase one. Waxaa keliya haray phase two bay u gudbaysaa marka ay dadku dhismaha ay bilaabaan. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala jaamacadda ku taalla meesha sidii la sheegay sanadkan inay intake samaynayso, annagu iyo shirkadaha kale oo dhismaha loo ogolaadana ay sanadkan inay bilaabaan dhismaha laga rabo.
Aad u mahadsantahay. Waa ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay boqolaalka kun ee Soomaalida ah ee sida joogtada ugu xiran barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato. Ujeedkeennu waa kor u qaadidda wacyiga iyo wacaalka bulshada Soomaalida. Ka qayb qaado oo ra'yigaaga nagu biiri. Qof aan ogeyn wixii la soo maray ma xallin karo waxa taagan, mana fahmi karo waxa soo socda. Mahadsanid.